Mararka qaarkood xataa in loo dhawaaqo yaa reer hebeley la yidhaahdo waa shay bannaan, laakiin waa goorma. Kelmaddeennu waxay ka hadlaysay, walaalayaal, iyadoo ahayd kelmad aada u kooban oo ay ku munaasib ahayd intaa ka badan inay ka hadasho qabiilka iyo qabyaaladda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qur'aankiisa inoogu sheegay inuu inaga abuuray min dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig, dabadeedna uu inaga yeelay qabiilo iyo lafo iyo reerayow uu inaga yeelay. Maxaa laynooga yeelay? Waxaa laynooga yeelay qabiilada iyo reeraha litacaarafuu, si aad isugu garataan oo aad isugu aqoonsantaan ninkaasi waa nin reer hebelah. Qaraabanimada aad ku aqoonsataan ayaa laydinku sameeyey. Laakiin waxaad ogaataan cidda Ilaahay agtiisa idinku sharafta badan ee idinku sarraysa, idinku karaamada badani, reerkuu rababa ha ka dhashe, hadduu doono midaad liidaano agtiinna aan qiimo lahaynba ha ka dhashee, waa cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku cabsida badan. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum ina Allaaha caliimun khabiir. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiis ku tilmaamaya oo nabigeenna ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu inagu yidhi isagoo ummaddiisa la hadlaya: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. War nasabyadiinna iyo qabiiladiinna iyo meelaha aad ka soo jeedaan ka barta, iyadoo dhan dusha ka xifdiya oo isku kallifa oo reerreer iyo maxaan ku raday hoos u sii barta ma aha, laakiin waxaad ka barataan maa tasiluuna bihi arxaamakum, wax aad qaraabadiinna ku xidhiirisaan oo aad ku garataan ninkan waxa weeye maxaan ku rahday qaraabaanu nahay, islaantii ayeeyaday ahayd ee hooyaday hooyadeed ahayd ayaa isagana ay halkaa wax ka wadaagaan, halkaasaanu iska soo galnaa, maxaan ku rahdaye waxaanu wadaagnaa magacaasaanu wadaagnaa. Yacnii wax aad qaraabanimadii iyo ehelnimadii idinka dhaxaysay aad isugu xiriirisaan ka barta buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Amaa wixii intaas siyaado ka ah oo faan iyo kibir iyo maxaanku isugu dagaalid iyo reer hebel baana la yidhahda weliga waa idinka adkayn iyo saasaanu idin yeeli jiray iyo waxyaabahaasi waa waxyaaba shareecadeenna iyo diinteenna ka soo horjeeda. Sida aynu maqlayno khudbaddii hore ka maqlaynay in qabiilka mararka qaarkood la ysugu yeero dhibaato ma laha. Mararka qaarkood xataa in loo dhawaaqo yaa reer hebeley la yidhaahdo waa shay bannaan, laakiin waa goorma? Waa goortaa diinta Ilaahay iyo xaqa ugu hiilinaysa. Wayna ka dhacday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo isagoo maxaan ku idhahdaye leh anigu nebi baan ahay oo carari maayo, ana ibnu Cabdimutalib. Culimmadu markay fasirayeen hadalkii Nebiyullaahi Luut markii la dhibay ee uu lahaa low anna lii bikum quwa aw aawi ilaa ruknin shadiid, haddaan awood dhexdiinna ku lahaan lahaa maanta sidaa ima yeesheen, ama aan u dumi lahaayoo ku tiirsanaan lahaa rukni shadiid ah. Waxay leeyihiin ruknigaa wuxuu ugala jeeday sida mufasiriintu ay ku tilmaameen alcashiiratu waalqabiila, cashiiradii iyo qabiiladii. Haddaan qabiilo reer adag ka dhalan lahaa maanta sidaa iiguma ciyaarteen oo sidaa iima dhibteen wey. Marka haddii aad diinta Ilaahay u kaalmaysanaysa, yowma Xunayn maxaan ku idhahday nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu soo aragnay iyadoo isagoo uu nin dirayoo leeyahay markii saxaabadu ay carareen, waa inagii siirada maalmihii dhoweyd kitaabkaynu gebagabaynaynay ku soo arkaynay, markii ay maxaan ku rahdaye ay lagaga naxsaday oo ay carareen ayaa nebigu wuxuu lahaa war nin u dhawaaq. Marka muxuu ninkaasi ku dhawaaqayo nebigu u sheegay? Waxaa u dhawaaqdaa buu yidhi reer Bani Khasraj, reer Bani Khasraj u dhawaaq Oo haddana waxaa u dhawaaqdaa reer Bani Xaarisa, qabiiluu nebigu tiriye calayhi salaatu wasalaam, qabiiladood yaa reer hebeley baa loogu dhawaaqaya. Waa markaas waxa weeye walaalayaal, marka diinta Ilaahay loogu hiilinayo. Amaa haddii diinta Ilaahay aan loogu hiilinayn, sida aynu maanta inagu u adeegsanno ee isku dagaalanka iyo maxaanku rahdaa isku dulminta iyo wax ku kala dhicidda iyo maxaanku rahaa hanti iska qaadista, taasi waxa weeye midaan diinteenna aan ku bannaanayn. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam uu inaga reebay oo inoo diiday, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aanu raalli inooga ahayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu saxaabadiisa ku leeyahay, qofka ku dhawaaqa dacwaddii iyo yeermadii jaahiliga ahayd oo yaa reer hebelay ahayd, waxa uu ka mid noqonayaa oo uu ka mid yahay dadka faraha badan ee naarta lagu tuuri doono ee naarta geli doona ayuu ka mid yahay. Xadiidkani waa xadiis aada u culus, bal dhegaysta walaalayaal. Dabadeedna saxaabadii baa weydiiyey, waxay yidhaahdeen, wain saama wain sallaa, ma naartuu gelayaa oo lagu tuurayaa oo qolyaha naarta lagu tuurayuu ka mid yahay oo gelaya xataa haddii uu soomo oo uu salaado? Qaala wain saama wasallaa wa zacama annahu muslim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haba soomo hama salaado, ha sheegto annagu inuu yahay muslim ah, marba haddii uu magacaa iyo yaar reer hebelay ku dhawaaqay, waxa weeye xaalkiisu waa xaal halisa weeye. Saasaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya. Waa xadiis saxiixa, Axmed baa wariyey, Imaam Sheekh Albanina waa uu saxiixiyey. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay maalinkii iyagoo jihaad ka soo noqday ay ceelka dul degeen ee biyaha labada wiil loo diray ee labadii wiil ceelka dushiisii ay isku qabteen, ee kii muhaajirka ahaa uu dabada laadka kaga dhuftay ama usha kii ansaariga ahaa, way qayshadeen, nin walbaa reerkiisi buu qayliyey. Tallaaye reer ansaaray baa mid yidhi, midna wuxuu yidhi tallaaye muhaajiriinay. Waa la soo yaaco, muhaajiriin iyo ansaar waa saxaabadii Nebi Maxamed kuwii dadka ugu qiimaha badnaa ayaa isku soo kacay. Dabadeedna nebigaa dhex joogay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dacuuhaa fa innahaa muntina, war iskaga taga, waa quruneh waxaanaad isugu yeeraysaan iyo yaay reer hebeley waa qurun ah, iska daaya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadda kale waxay leedahay abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum, abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, war ma yeerashadii jaahiliga ahayd ee dadkii diinlaawayaasha ahaa ay isugu yeeran jireen ayaad maanta anoo idin dhex jooga isugu yeeranaysaa. Nebigu calayhi salaatu markii bay kala fadhiisteen oo qolo walba ay dib u joogsatay, waayo waxay ahaayeen marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheego xaqa, uu sheego diinta, uu sheego, marka qur'aanka lagu akhriyo kuwo fadhiista bay ahaayeen oo maxaan ku rahda wax kasta oo dhaca dib uga joogsada ayay ahaayeen. Laakiin innagu walaalayaal maanta waxaynu ku sugannahay xaalad aada u khatara. Soomaali markaynu nahay, waddankeennii iyo dowladdii jirtay waxyaaba badan oo khaladaada ha lahaato, laakiin dee waddan aan cidina damaacin oo maxaan ku rahdaayey dowladi ka jirto ayuu ahaa. Waxa burburiyey wuxuu ahaa reer hebel. Dowladda reer hebel baa haysta, waa inaynu ku kacnaa, waa inaynu iska ridnaa, waa inugu raageeye reer hebel waynugu raageen, dusheennay ku raageene, aan iska tuurno. Maxaa laga dhaxlay maanta? Waxaa laga dhaxlay min koonfur ilaa maxaan ku rahdaayey galbeed, bari ilaa waqooyi, in maanta maxaan ku rahdaayey laysu laynayo magac qabiil, laysugu laynayo magac reereed. Halkan reer hebel baa leh, war yaa ku siiyey dhulka, yaa kuu saxiixay? Ma Ilaahay baad ka haysataa siismo inuu adiga ku siiyey? Adiguna ma lihid, dadkana kama xigtid, magaaladay rabtaa ahaato.
Mid Soomaaliya iska daaya, mid ajnabi kuwaynu ajnabiga u naqaano ee waddamada qalaad ka yimaada, maxaan ku rahdaayey, hadduuba muslim yahay oo waddan kale uu ka yimi, ciidda iyo dhulka kama lihi. Mar haddii dhulku dhul islaam yahay, muslimiintoo dhan buu ka dhaxeeya. Marka markaad wax ku dilaysid oo ku dhimanaysid, maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Waadba soomaysa oo salaadaysa, laakiin waxaad ku dhawaaqday tollaaya yaa reer hebela oo ku dagaalanto wax ku dishay. Nebi Maxamed markii la weydiiyey, wain saama wasallaa wazacama annahu muslim buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ha soomo, ha salaado, hadduu rabo muslimnimo ha sheegto, ha sheegto inuu muslim yahay. Waa arrin aada u khatara weeye inaan ka digtoonaano walaalayaal oo iska ilaalinno. Waxaa arkaysaa mid gabay ku taageeraya, mid buraanburaysaa arkaysaa oo gabay maxaan buraanburaysa oo qabyaalad iyo kicin wadda. Waxaa arkaysaa mid hadlaya oo hadalkiisa aad dareemaysid, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaadee, dhimbiniilo naareed oo afkiisa inay ka soo duulduulayaan. Yacni hadalka qaabku u dhigayo iyo afmishaarnimada iyo sida uu dhiirigelinta u wado in dadku ay dagaalamaan. Dadkaasoo dhami waa inay isweydiiyaan berrito amaam Allaah xaggee baad la tegaysaa markaad intaad hadashid oo weliba meel ummadoo dhami daawanayso aad ka hadashid, aad ka gabaydid, aad ka buraanburtid, aad hadallo yacni kicin aad ka tiraahdid, oo hadhowdii sababtaada dagaal ku dhaco, qof muslima lagu dilo, lagu laayo, dad muslimiina lagu laayo, xaggee baad Ilaahay ka gelaysaa subxaanahu wa tacaala? Walaalayaal, waxa qabaliyada la yidhaahdo ee qabiilka la yidhaahdaa khasaare mooye faa'iido ma laha. Adduunyada faa'iido lagama gaaro, laguma maxaan ku rahay, waxba lagama dheefo, waxba lagama dheefo. Oo faa'iido yacni qof hanti ku helay ama adduunyo ku helay ama wax yacni faa'iido adduun iyo aakhira ah ku helay haba yaraatee ma jiro. Waa lagu khasaaraa. Xaqa iyo diinta ayay kaa hor istaagaysaa, xaqa iyo diinta ayay kaa hor istaagaysaa. Waxaa la yidhaha Abu Sufyaan ibnu Xarb markii uu gaalka ahaa radia allaahu canhu iyo Abu Jahal iyo Akhnas ibnu Shurayq nin la yidhaahdo ayaa waxay dhegaysteen Nebi Maxamed oo calayhi salaatu wasalaam qur'aan akhriyaya. Markii qur'aankii dhammeeyey ayaa waxaa hadlay ninkii Akhnas la odhan jiray, Alakhnas. Abujahal buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: Abujahalow, bal ka waran waxaynu maqalloo dhegaysanay, bal hadda ka sheekay maxaynu maqallay buu yidhi. Annaga iyo reer Bani Cabdimanaaf waxaanu ku tartannoo ku murannay sharafta iyo kala sarraynta. Way quudiyeenoo waanu quudinayoo, way xambaareenoo waanu xambaarno. Dadkii wax alla waxay sameeyaan, hadday dadka gaadiid ku qaadaan waanu ku qaadnay, hadday cunno siiyaan waanu cunno siinay, hadday waraabiyaan waanu waraabinay. Yacni tallaabaday qaadaanba waa la qaadnay ilaa aanu noqonnay laba siban. Wa kunnaa faarisay rihaanin, yacni laba ku siban dhinac walba ilaa aanu noqonnay. Bay annaga waxayna leeyihiin hadda rabaan inay nagaga sarreeyaan, minaa nabiyun ya'tiihi alwaxyu min asamaa. Inta u diiday Abujahal inuu islaamo waa intaa, xaqii inuu arko oo diintii raaco. Waxaa kaloo laga wariyaa in la weydiiyey, bal ka waran, ma maxaan ku rahdaayey, ma qirsan tahay inuu nebi yahay? Qaala nacam, walaakiin mataa kunnaa tabacan libani Cabdimanaaf. Haa, inuu nebi yahay way ii muuqataayo, waa u jeedaa, laakiin goormaanu reer Cabdimanaaf dabagalayaal raaca oo daba jooga, waa annagii tartami jiraye, sidee u raacna? Waxaa xaqa u diiday waxa weeye, maxaan ku rahdaayey, sida kutubta taariikhda ah ku qoran ee siirada ah, waxa weeye qabyaalad, qabiil diid. Reer Bani Cabdimanaaf oo nebigu uu ka dhashay ayuu diidan yahay. Waxaa kaloo la wariyaa nin Dalxa Annumayriyi la yidhaahdo Ayaa markii uu soo baxay ninkii la odhan jiray, maxaan ku rahdaayey, beenlowga ahaye Musaylamat Alkadaab la odhan jiray, ayuu hadlay oo wuxuu yidhi isagoo Musaylamo la hadlaya: ashhadu annaka kaadibun wa anna Muxammadan saadiqun, walaakin kadaabu Rabiica axabu ilayna min saadiqi Mudar. Warniyow Musaylamo, waa ku ogahay inaad beenlow tahay, dah igama saara, wax caadi igama saara. Muxamedna inuu saadiq yaho, run uu sheegayo, nebi uu yahay waa ogahay, laakiin maanta beenlowga Rabiica waa reerkoodii baan ka jeclahoo kaga kalsoonahay runsheegga reer Mudar ka dhashay. Dabadeedna sidii buu ku raacay ilaa markii dambe dagaaladii lagaga soo horjeeday ee muslimiinta iyo dhex maray ninkii Musaylamo ahaa mid ka mida ilaa uu ku geeriyooday. Waxaa ka hor istaagay xaqii, waxaa ka hor istaagay qabiilka, reernimo ayaa ka hor istaagay. Qabyaaladdu waxay qofka dhaxal siisaa inuu Ilaahay agtiisa ka noqdo wax liita oo aan qiimo badan lahayn, bal wax ka liita inuu ka noqdo wax ka liita, maxaan ku idhahdayey, bahalkan aynu u naqaano xaarwalwaalka, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo oo uu leeyahay dad ka hadhi maayaan inay isugu yeeranayaan oo ku faanayaan, yacni maxaan ku idhahdayey, aqwaam hore martay oo tagtay, ilaa maxaan ku idhahdayey haddii aanay sida ay ahaadaan layakuunanna ahwana cinda Allaahi min aljiclaan. Bahalka xaarwalwaalka la yidhaahdo ee afka ku riixa saxarada bay Ilaahay agtiisa ka liidanayaan. Marka waxaa laga faa'iidaa inaad Ilaahay agtiisa noqotid mid ka liita bahalka aynu xaarwalwaalka u naqaano. Waxaa laga faa'iidaa qabyaaladda oo laga dhaxlaayo laga helaa in qofku uu noqdo ka mid noqdo dadka naarta lagu gurayo ee naarta gelaya, oo aad sababteeda naar ku gashid, weliba adoo soomaya oo salaadaya, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam man dacaa bidacwa aljaahiliya fa huwa min juthaa'i jahannam buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkaa naarta lagu tuurayo gelaya ayuu ka mid yahay. Markii la weydiiyey wain saama wasallaana, waxa uu yidhi wain saama wasallaa wa zacama annahu muslim, haba sheeganayo inuu muslim yahay. Marka waxay ku dhaxal siinaysaa inaad naar gashid. Waxba adduunyadan reer hebel baa guulaystay, magaalo heblaayo waa laga saaray, meel heblaayo waa laga qabsaday, waa la riixay, intaasaa laga dilay, waxaa laga furtay, maxaan ku rahay, qaniimaanu ka furannay. Waxaasoo dhami waa adduunyada dusheeda, qiimo badan ma laha. Berrina waxaa laga yaabaa inay isbedelaan, oo innagaaba hadda aragnaa waxyaabo badanoo dhowr sano, 3 sano ama 4 sano ka hor meelaha ay marayeen iyo maxaanku halka ay u socdeen iyo heerka ay ku kacayeen aynu arkaynay, ayaa maanta waxaa laga yaabaa inay inoo muuqdaan meesha hoosayso, aada u hoosaysa oo ay marayaan. Sababta oo ah waxay ku dhisnaayeen barnaamij qabiil, qabaliyo lagu collaytamayo ayay ku dhisnaayeen. Kuma aanay dhisnayn wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo xaqiisa loogu hiilinayo. Marka waxyaabaha dhibaatada badan ayaa laga dhaxlaa oo laga helaa. Mana jiro qof ku faa'iiday, maxaan ku raha, dagaal uu galay oo qabyaalad iyo wax la mida uu ku galay, ma jiro qof ku faa'iiday oo ay maanta faa'iido u noqotay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga badbaadiyo xumaanteeda iyo dhibkeedana quluubteenna uu ka tirtiro. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa, qof yow muslimka ahi, oo markaad la timaadid Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kuugu gargaaraya. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Haddaad dadaashid baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuugu gargaaraya. Laakiin haddii adigii aad dhex dabaalanaysid oo ku qanacsan tahay Oo har iyo habeen sida aynu uga sheekayno dhammaanteen, waa yar tahay wax ka badbaadaaya, aada uga sheekaynaysid oo qalbigaagu uu ugu qanacsan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee waa ku eegayaa, bal meeshaad gaadhid iyo inta aad ku socotid baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku eegaya. Waxaa marka lagaaga baahan yahay qof yow muslimka ahi, maalinka aakhiro ee dambeeya ee Ilaahay aynu hortegi doonno, iyadaan cidna ku hareero taagnayn, aabbe kuma dhinac taagna, oo hooyo kuma dhinac taagna, oo islaantii aad jeclayd ama odaygaagii aad jeclayd kuma dhinac taagna, carruurtii aad dhashay iyo durriyaddii kaa farcantay kuma dhinac taagna, qabiilkii wax badan aad u gelaysay ee dartiisa dhiiggu kuugu kacayay ee aa lahayd waa layna soo weeraray tolla ayaynu hubka qaadanno, maalinkaa cidi kaalama joogto. Maalinkaa adiga Ilaahay baa ishortaagan. Ilaahay baad la hadlaysaa oo kula hadlaya, ku xisaabinaya. Laysa baynaka wa baynahu turjumaan. Adiga Ilaahay turjumaan idiinma dhaxayo, cid idiin dhexaysaa haba yaraatee ma jirto. Maalinkaa jawaabtaadu maxay noqonaysaa markaad kicisay ummaddii oo dagaal abaabushay oo gabayday oo buraanburtay oo heestay oo midhiyaha ka hadashay oo tolla ayaa reer hebelay tiri oo kor iyo hoosba u hadashay oo hantidii la ururinayay aad ka qayb qaadatay? Maanta waxaynu u aragnaa inay dullinimo tahay. Intaaba haddaad ka hadha, reerkii baa la dullaynayaa, laakiin maalinkaa dullinimadu keligaabay ku dul saaran tahay. Maxaad Ilaahay ugu jawaabaysaa? Maxaad Ilaahay ku odhanaysaa subxaanahu wa tacaala? Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Naf walba waxaa la siinayaa oo loo oofinayaa wixii ay kasbatay, shar iyo khayrba, iyadoo aan la dulminayn oo wax dulmiya lagu samaynayn. Maalinkaa qof walba ku xisaabtan, maalinkaa qof walba ha ku jirto qalbigaaga, ha ku jirto qabiilka wixii wanaaga in lagala qayb qaato, loo hogaamiyo, maxaanku lagu hanuuniyo, kharash iyo lacag lagu bixiyo, waa shay ammaanan oo fiican. Hadday shirayaan, shirkooda inaad qayb ka noqotidoo dhinaca wanaagsan u hagtid, mar walba isku daydid xagga xun inaad ka jiididoo xagga wanaagsan u hagtid, waa shay wanaagsan weeye. Laakiin marka uu joogo inaad xumaan ku raacdid, waa inaad Ilaahay uga beri noqotaa oo bannaanka aad kala martaan, bannaanka aad kala martaan.